Hay'adda Hormuud Salaam Foundation oo ku guda jirta mashruuca taakuleynta iyo afurinta danyarta bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maanta deeq lacageed gaarsiisay haweenka danyarta ee gobolka Banaadir. Mas'uuliyiinta hay'adda ayaa marka hore booqatay xarunta farsamada gacanta haweenka ee gobolka Banaadir oo ay guddoomiye ka tahay Jawaahir Barqab, halkaas oo ay kula kulmeen 120 haween ah, kuwaasoo intooda badan ah waayeelo iyo haween ku shaqeeya isxilqaan, islamarkaana door muuqata ka qaata nadaafadda iyo adeegga bulshada gobolka Banaadir. Bilowgii munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey Cali Maxamuud Warsame oo ka mid ah mas'uuliyiinta Hormuud Telecom, isagoo xusay in hay'adda Hormuud Salaam Foundation ay ka go'an tahay garab istaagga dadka nugul, gaar ahaana haweenka iyo waayeelada.
Maanta waxaan joognaa xarunta haweenka gobolka Banaadir, Maama Jawaahir, halkaan oo ay ku jiraan haween danyar ah. Xaruntan wax lagu baro, isla markaana bil kasta oo Ramadaanka aan soo gaarsiino kaalmo. Sidaas darteed maanta waxaan halkaan u nimid inaan gaarsiino kaalmadii loogu talagalay ifdaarka si ay ugu kaalmaystaan bisha barakaysan afurkeeda.
Dhan kale, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa ugu mahadcelisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation deeqdan, waxaana ay ku ammaantay doorka joogtada ay ka qaadato taakuleynta bulshada danyarta.
Halkan waa xarunta farsamada gacanta ama xirfadaha ay ku bartaan haweenka gobolka Banaadir. Maamooyinkan waxay ka kala yimaadeen 20-ka degmo. Waan ognahay duruufaha ku xeeran Hormuud waa hooyo. Dabcan haweenka keliyana wax ma siiso, hadday noqoto agoon, hadday noqoto xarumaha sida Xabeeb Foundation oo kale, xabsiyada, meel ayna tegin ma jirto. Waxaan rajaynayaa haddii sida Hormuud ay bulshadeeda ay uga warqabto, bisha Rabadaan intaana bilan ayaa lagu soo wacayaa. Waxaa lagu leeyahay, "Haye maama Hormuud ma noo wacday?" Wicidba ma rabaan, ayagaana soo raadiyey Hormuud. Waan uga mahad celinaynaa. Dabcan bini aadan aan nahay, wax walbaa naga dhici karo, laakiin Hormuud waxa ay mudan tahay shacabka Soomaaliyeed. Waa shirkad Hormuud Salaam Foundation, dhaqaalaha ay ka qaada bulshada ganacsiga ku sameeyaan waa hay'adda keliya dib noogu soo celiso.
Sidoo kale, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation Ustaad Kobac ayaa haweenka kula dardaarmay in ay si wanaagsan ugu faa'iidaystaan deeqdan, islamarkaana ay xusuustaan dariskooda iyo dadka baahiyaha gaarka qaba.
Waxaan ku faraxsanahay marka in maanta arrintaas aan fulino. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa idinkan inuu Ilaahay idin barakeeyo. Lacagta runtii waa yar tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa niyadda markii maaragtay la wanaajiyo, Ilaah subxaana wa tacaala ayaa maaragtay barakeenayo. Idinka naftarkiina inaad dariskii, qaraabadii, dadka danta yar oo idinla degan inaa maaragtay wixii maaragtay lasii gaarsiiyo. Laba qof waxay cunayso, saddex qof, afar qof runtii way cuni karaan. Khayr aan rajeynaya, insha Allah.
Qaar ka mid ah haweenka iyo naafada deeqda la gaarsiiyey ayaa iyaguna muujiyey farxad iyo mahadcelin, iyaga oo ku bogaadiyey kaalinta Hormuud Salaam Foundation garab istaagga dadka danta yar.
Hormuuday waqti salaadeedka wardigaa lagu hayaa, intii weysalana aday wax kula wadaan, cadow ku soo weerarana kaama helo wanaag. Hormuud guulayso, weligaa gadaal la marin, xayinimaa la isku dhaafay, xayiga ku sido.
Waxaa meesha ugu mahadnaqa hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Maama Jawaahir Barqab. Waxaa leeyahay labada booda jiro hay'adda Hormuud, jiro oo jooga meel kasta. Maama Jawaahirna Ilaahay waxaa uu baryaa cimri dheer iyo cibaado suuban.
Intaa dabadeed, mas'uuliyiinta hay'adda ayaa gaaray hoyga ururka haweenka qaranka oo ay hogaamiso Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, halkaas oo si lamid ah deeq lacageed lagu qaybiyey haween danyar ah oo duruufo kala duwan ku nool. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa si weyn ugu mahadcelisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation taageerada ay la garab taagan tahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaana xilliyada adag ee bisha Ramadaan.
Waxaa deeq sadaqa ah soo gaarsiiyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed hay'adda Hormuud Foundation, oo sanad walba marka xilligan la soo gaaro dadka masaakiinta ah U qaybisa dadka muxsiniinta ah oo ka tirsan Hormuud Foundation sekada ay ugu talagaleen inay gaarsiiyaan walaalahooda dhibaataysan ama baahan. Aad iyo aad ayaan ugu soo dhowaynaynaa xarunta haweenka Hormuud Foundation. Sadaqada ay noo keeneen dadkii loogu talagalayna waa joogaan si loo guddoonsiiyo insha Allahu tacaalaa. Waxay ka kooban yihiin gabdho garoobba ah, gabdho agoonley ah iyo gabdho sabool ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa intii la baxday sadaqada in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ugu abaalmariyo wax ka badan wixii ay bixiyeen oo ka khayr badan.
Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Raaxo Xuseen Xirsi, ayaa sheegtay in deeqdani ay qayb ka tahay dadaalada joogtada ee hay'addu ugu jirto taakuleynta bulshada nugul, lana doonayo in lagu xoojiyo isgargaarka, wadajirka iyo daryeelka bulshada inta lagu jiro bisha barakeysan.
Maanta waxaan u taaganahay Hormuud Salaam Foundation. Mar walba sanadka markii la gaaro bisha Ramadaan markii la gaaro, waxay deeq kala duwan u qaybisaa dadka kuwooda danyarta ah ama baahiyaha gaarka qaba, sida kuwa ku jira xabsiyada, kuwa ku jira, kuwa ka xanuunsan dhimirka sida Doctor Xabeeb, kuwa kaloo ayagana dhimirka ka xanuunsan Lansareti, iyadana dadka naafada Martiini. Deeqdan waxaa loogu talagalay afurinta dadka bisha Ramadaan, inay wixii Ilaahay uga soo qaado Hormuud Salaam Foundation inay ku kaalmaystaan afurinta.
Qaar ka mid ah haweenka deeqdan lacageed loo qaybiyey ayaa Hormuud Salaam Foundation ugu mahadceliyey, iyagoo sheegay in ay ku soo aaday xilli baahi weyn ay u qabeen.
Hormuud Salaam Foundation oo ama hadda kalena iskale hoos saddexaad oon u gurmato ummadda muslimka, ununkuna ummad aan ku jirnaa. Marka dhowr jooray soon kasta waana siisaa. Ilaahay khayr ha siiyo Hormuud, heer sarena Alle ha gaarsiiyo, meel walbana Alle ha gaarsiiyo.
Hormuud Foundation way mahadsan tahay deeqdan ina soo gaarsiisay. Ilaahay baa mahad iskale, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Seenberina agoonta iyo masaakiintaad kaalmaysaan, wixiina wax barakale Allah ka insha Allah, wixiina wax barakale Allah ka dhigo. Horay u socdo insha Allah, saasaan idin leeyahay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.